Dowladaha reer galbeedka ee Soomaaliya taakulaynahayo hal dhagax bay rabaan inay laba shimbirood iyo saddex shimbirood ku dilaan.
Waa garta.
Dowladaha reer galbeedka haddana waan sheegaya, waxaan ka gabbanaynaa ma ahan diba Maraykanka. Afar arrimood ayay rabaan Soomaaliya isku mar inay ka dhacdo. Afar arrimood Oo isla socdo bay rabaan hal mar ah afartuba inay wada dhacaan.
oo isla socdo. Maxaa ka mid ah?
Kow, Soomaaliya oo la kala qaybiyo. Labo, dowladnimada Soomaaliya oo la burburiyo. Saddex, Al-Shabaab oo laga awood bato. Waa saddex wey.
Saddex furan waay.
Maya, nambarka saddexaad waay. Kan koobaad waa in Soomaaliya la kala qaybiyo, la burburiyo.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Kan labaadna waa in dowladda federaalka lafteeda la burburiyo.
Ayba ka shaqeynayaan.
Macnaha target one, target two, target three waay. Targetka koobaad ummadda Soomaaliya in la kala qayqaybiyo. Targetka labaadna dowladda federaalka lafteeda in la burburiyo.
Waa
Targetka saddexaadna in Al-Shabaab laga awood bato.
Gartay.
Targetka saddexaadna khariidada adduunka in Soomaaliya laga tir afraad khariidada adduunka in Soomaaliya laga tirtiro.
Marka afar hal mar isku dul furtay.
Afartaasaa la rabaa inay la xaqiijiyo. Dadka Soomaaliya si fiican ay dhegaystaan. Ma garanaysaa?
Sidee suurtagal ku noqonaya?
Hadda Targetka first, macnaha plan one, ma ahan in Al-Shabaab laga takhaluso, ma ahan.
Si fiican.
Ma ahan. Plan one waa in Soomaalida la kala qayb qaybiyo. Waa qorshaha koobaad.
Waaba la kala qaybiyey Soomaalida.
Okay, waa la kala Waa wiil waxba sii dhiman.
Waa dhiman isleedahay.
Targetka labaad waxaa weeye in dowladda Soomaaliya lafteeda la burburiyo. Waatay dhisayaan hadda, ogow.
Waa gar.
Iyo maamul goboleedadeeda waxoodana la burburiyo.
Si fiican.
Targetka saddexaadna waa in Al-Shabaab laga takhaluso oo la burburiyo. Targetka afraadna waxaa weeye Soomaaliya in laga tirtira khariidadda adduunka. Shaqadaasaa marka Soomaaliya.